Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Bisha Maars ee kaabiga nagu soo hees, saddex filim ayay Bollywoodka rajo wanaagsan ka qabaan tiyaatarada inay ganacsi wanaagsan ka sameeyaan, ayadoo aflaanta la aaminsan yahay bisha haatan gabagabada Febraayo filimada soo baxeen inay ka wanaagsanaan karaan. Inkastoo dabcan filimka lagu magacaabo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, Shahid Kapoor hogaamiye kaya uu guuleystay, sidoo kalena Article 370 uu ku socdo siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, haddana saddexda filin ay soo socdaan dabcan bisha Maarso waa filmo laisku halleyn karo, reliable ah. Ajay Devgan filimkiisa Shaydaan, inkastoo fariinta ay xadidanta horror ee tahay, haddana waxaa lagu kalsoonyahay awoodda Ajay Devgan filimka inuu ku gadmi doono. Sidoo kaletana mashruucan, saaxiibyaal, wuxuu soo bixi doonaa 8-da bisha Maarso. Kalsooni wanaagsan ayaa lagu qabaa dadka multiplexka reer magaalka inay garab istaagi doonaan. Filimka labaad waa mashruuca lagu magacaabo Yodha oo Sidharth Malhotra kusoo laabanaya. Goosgooska laga soo bandhigay brilliant u ahay, wuxuu la kulma saameynan caadi ahayn. Dharma Production askare, Karan Johar maalgelinaya filimkan. Waxaa lagu kalsoon yahay asigana 15-ka bisha Maars inuu qabsan doono tiyaatarada, wacdaro uu dhigi doono. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta, ma isleedihiin Sidharth Malhotra filimkii sida loo hadalhayo ayuu u gadmi doonaa? Fariinta dabcan ciidamada militariga ku matalayo, sidoo kalena diyaaradda Hindi laga afduubtana wuu soo badbaadinayaa. Dhinaca kaletana ee filimka dabcan lagu magacaabo Crew oo Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon hogaamiyaalkiin dabyaaqada bisha Maars soo baxay 29-ka Maarso, asigana waxaa loo arkaa filim ideally ku habboon in reer magaalka uu soo jiito, sidoo kalena tiyaatarada qabsan karo. Waa multiplex oriented movie. Sidoo kaletan waxaa le gabdhahan isku tageen iyo teaserkii laga soo bandhigoo laga helay, waxay u badan tahay asigana tiyaatarada inuu qabsan doono. Isku soo wada duub, saddexda filim hadda ma ahan saddex filmna waaweyn oo big movie ah oo mintuule ilaa magaalo ka gedmi karaan, laakiin waxaa le filim kasta fariintuu ximbaarsan yahay iyo qeybta bulshada lagu talagalo waxay u badantahay inay soo dhaweyn doonaan. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxaa le caqabada jirtan waxay tahay bisha Ramadaan la gudagalaa bisha Maarso. Inta badan muslimiinta tiyaatarada dabcan ma aadaan, ayadana caqabaday ku tahay filimada Shaydaan iyo Yodha iyo sidoo kale Crew inay gadnaan. Mar commentiga inay ka dhiib, saddexdan filim isleedihiin Bollywoodka culeysada saaran ay ka dejin karaan oo mid kastaba hit dhammaystiran ayuu noqon karaa? Idinkaa idinku soo celiya. Akhyaare, ciwaanada soo qaadan karana waxaa qeybka ee gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Waxay weerar ku qaaday shakhsiyaadka Bollywoodka ugu caansan. Waxay tidhaahday waa kuwo aan dabcan la isku halin karin. Markasta waxay tidhahday babula dadka caanka oo film personality waxay jecel yihiin inay ayaga isboonbooneen, isgadaan, laakiin waa laba wajiilay ka dhawaajiyay. Markaa guuldareysti dhabarka kaa tooganaya, markii aa guul gaartid wuxuu dha xitaa hadday xumaan kaala dhexeyso waxay rabaan baraha bulshada inay kugu soo hambaliyaan, kula soo xiriiraan, contactiga ay raadiyaan. Saa darteed waxay tiraa shalay markay ii saarneed Kangana, waxay tiraa shakhsiyaad badan ay soo xiriirin jireen, laakiin hadda markay guuldarooyinka iga bateen oo filmo badan flop iga noqdeen, waxay garab istaagay maan arkin inay ka dhawaajisa. Marka waxay leedahay Bollywoodku waa meesha ugu xun oo ay joogaan laba wajiilayaal. Gabadhan waa ka warqabnaa filmadii ugu dambeeyay xaalad dabcan waxay galeen box office ahaan inay dabcan burbureen. Xitaa filimkeedii Dhaakada ugu dambeeyay action ahay uu ka burburay. Saa darteed waxay tirahdaa Bollywoodka marka gabadhan 36 jirka ee kuwa laisku halin kara ma ahan. Filimkeeda ee director ka tahay lagu magacaabo Oscar iraade Emergency lagu magacaaban wuxuu soo bixi doonaa October dabyaaqada sanadkan. Waxay rajeynaysaa mashruuca inuu noqon doono mid dabcan guuleysto oo ay culeys kaga dejiso. Sidoo kale xitaa Queen 2 ayay dhowaan sameyn doontaa. Filimkii Queen oo sanadii 2013 14 meelaha sameysa, bilado kala duwan ku qaadatay, ayay hadda part 2 ka sameyn doontaa. Halkaas sheekada markay mareysa, laakiin Kareena Kapoor ayaa si kale u hadashay. Waxay tiraahday waxaan bogaadinayaa Kangana Ranaut iyo Deepika Padukone iyo Vidya Balan siday u bedeleen sameynta doorarka dumarka ay kusoo bandhigaan filimada ama siday u noqdeen kuwo hogaamiye u ah aflaanta loo yaqaan women centric. Kanganana waxay ku dhagan tahay Bollywoodkii shakhsiyaad ay ku dulmeersanay aflagaadeynaya. Kareenana waxay u hadlaysaa, ay libin siinaysaa Kanganada dabcan Bollywood ku dhagan oo ay leedahay filmo badan waxay jasharaan dabcan women oriented ayada hogaamiye ka tahay oo guul lixaad la gaaraan, sida Queen oo kale, Manikarnika filimka lagu magacaabo Queen of Jhansi iyo mashaariic kale sameysay. Same like that, marka la fiirsho Vidya Balan waaba dabcan gabadhii bilowda filmo badan oo hogaamiye ay ka tahay women centric, guulaha ay gaareen. Deepika Padukone xitaa sidoo kaleeto. Marka Kareena waxay leedahay filimka Crew oo soo baxaya dabyaaqada bisha Maarso, waxay tirahda waa filim dabcan mar kale soo celin doona awoodda dumarka. 43 jirtan superstarada waxay tirahday ila eega Kangana, Vidya, Deepika iyo aniga iyo gabdho kaleba waxay isku dayeen inay soo celishaan hogaaminta gabdhaha inay qaadan karaan, waana ku guuleysanay, sidoo kalena waa sii wadi doonaa. Haddana waxaa rajeynaya ka dhawaajis filimka Crew inuu noqon doono filim si fiican u gadmi doona, iyadoo Tabu iyo Kriti Sanon ay la sameynayaan. Dhinaca kalena waxay tiraa da-da waa number ee dhahda, wax problem male. Tabu 50-aadkay sii galay, still waxay dhahday young tahay, aniga 40-kan ku jira waa yaryahay.
Vidya Balan waxay dhahday, Kareena Kapoor waxay tiraahday sidoo kale Kriti Sanon waa gabar yar, da-da waa tira as long as waxay tirahay professionalka ay kaa go-anta inaad shaqada wada caafimaad qabtid, da-da waxay tiraa nama qaban kartay ka dhawaad. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 29-ka bisha Maarso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka khiyaare filimka Article 370. Axad wuxuu qaatay inaba caadi ahayn. Filimkan hubanti aan waxaa la hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa ama wuu yahay, sababtoo saddexda maalmood ugu horey 23 karoor ay ku gaareen lacagta nadiifka ah. Axadiisa koowaadna filimkan 9 karoor iyo bar ilaa 10 karoor intuu udhexeysa ganacsiyan ayuu sameeyey. 25% sare ukac ayuu sameeyey, maadaama sabdigii uu keenay ku dhawaad 7 karoor sida lasoo daabacayo. Tani waxay ka dhigan tahay marka hadda Article 370 si uu waxaa leeyahay dabcan guul lixaadle u gaaro, tiyaatarada in muddaa baaq ku ahaado, waa in dabcan maalinta Isniinta ganacsigiisa uu isceliyaa, kadibna wuu sii gadmi doonaa. Dhinaca kale Vidyut Jammwal filimkiisa Crack asigana waxaa le sare ukac xoogan ma uusan sameynin. Axadiisii koowaadna 2 karoor iyo bar ku dhawaad uu keenay. Waxay ka dhigan tahay hadda 3 maalmood filimka inuu marayo ku dhawaad 8 karoor meelahaas. Saa darteed weekendiga xitaa wuxuu dhamaystay filimka Crack isagoo 10 karoor lacagta nadiifka gaari waayo. Sidaas ay filimkan ku burbura maadaama 80 karoor budget la geliyay. Vidyut Jammwal marka aad uu nasiib daran yahay. Maalinta Britain soo qaadan doona ganacsiga labadan filmna fariisay, laakiin hadda qiyaastii xilli hore Article 370 axad wanaagsan uu qaatay, Crackna xaaladda kusii xumaanayso. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegno 12 sano kadib waxaa kulmeen ama midoobeen Manoj Bajpayee Doora Doore iyo superstarka laga daba dhacay Allu Arjun Pushpa Raj Qaluucu. Ninkaas iyo Berlin ee gudaha Jarmalka isku arkeen. Doora Doore baraha bulshada soo dhig wuxuu ugu dambeyntii 12 sano kadib ayaan saaxiibkay Allu Arjun waqti wada qaadan uu ka dhawaajiyay, aadaan ugu faraxsanahay. Labadan waxay hore ugu wada shaqeeyeen filmadii kale ah Happy iyo sidoo kale Vedam. Almost waxaa leeyahay markaa 12 sano kadib ay is arkeen, sanadii 2012 isugu dambeysay markii filimkii Vedam uu usoo baxay. Haddana dabcan Doora Doore waqti fiican ku jiro, filimkiisii Joran bilado badan ku qaadanaya, abaalmarinta Berlin Film Festival International oo joogay. Sidoo kaleetana ninkan odagana meeshuu jooga, ninka lagu magacaabo dabcan Allu Arjun, waqti ay wada qaateen. Saa darteed marka Doora Door wuxuu le aadan ugu faraxsanay saaxiibkayga in muddaa kadib inaan is aragnay oo aan waqti wada qaadano sheekeysanin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibayaal filimka Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay 9-ka bisha May soo baxay. Asigana waxaa leeyahay saaxiibayaal in ka badan 22 luqad ayaa lagu daawan doonaa dhammaan daafaha caalamkani. Waa dabcan film science fiction ah, sidoo kaletana project caalamiya 500 karoor iyo ka badan la geliya. Tiimka filimkan waxaa leeyahay dabcan haatan luqada Ingiriiska iyo Hindi iyo luqado badan oo daafaha caalamka looga daawan doonaa. Almost 22 luqad ayaa across world looga daawan doonaa. Mashruuca Naga Vamsi ninka lagu magacaabo Naga Ashwin erada ka yahay director, Deepika Padukone atirisha koowaad ka Kamal Xasan Laadar uu ka yahay, gabadha lagu magacaabo waxaa ku jirto sidoo kaleeta Amitabh Bachchan ku jiro iyo shakhsiyaad kaleeto xitaa ay qeyb ka tahay gabadhii dabcan saaxiiba ahaan jira ninkii Tiger Shroff, iyadana filimkan doori ku yeelan doontaa oo kamid ah Disha Patani, shakhsiyaad kasoo muuqan doona. Marka Kalkii aada loo hadalhayaa, asigana kolley un wuxuu soo baxayaa 9-ka bisha May. Waa arki doonaa wax uu la imaado. Waa mid kamid ah aflaanta sida weyn aan u sugeyno. Bal idinkana commentigina ka dhiibta in filimkan le haatan 12 luqad ayaa lagu daawan doonaa. Akhyaariya, sheekooyinkaas idinka dabageenayay. Waxyaabaha kale ee soo kordhan waqti kale aan soo qaadan doonaa. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.